Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i nacab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, kulligii waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo laba qof oo igu qaalayaa soo galay, Tusmooda waa iyo walaasha Mankey, waa idin salaamay. Berito waa Jimcat almuslimiin, marka xoogaa dee berito waa la iska jimcaysanayaa, dembigana waa la iska ilaalinayaa. Caawaan soo gabagabeynayaa barnaamijkan. Caawa waxa uu ku saabsan yahay Guuleed Neef oo maalmahan isagu uu daaray karbaashkii xertu ka qaynisiinayaan. Saad aragteen, isagoo awalba neef qabay in hadalkii ku dhegay. Guuleed wuxuu rumaysan waayey wixii ku dhacay, aad uu qaadan waayey, laakiin wuxuu galabsaday ayay ahayd. Dad badan ayaa su-aal iga soo weydiiyey oo yiri: bacdamaa uu sarkaal ahaa, muxuu dembiga noocaasa uu ku mutay, uu basaas ahaa? Saraakiishu waa kala sharaf badan yihiin. Sarkaalka caqliga leh ama sarkaalada caqliga leh oo baba'aruna respect ayaa lagula dhaqmaa, laakiin qofka markaan arkay inuu doqon yahay, weliba faasiqna uu yahay, waa in laga hayo howlo waaweyn. Marka dadka i weydiinayey, asxaabta ah weydiinayey ee lahaa sarkaalkaasi muxuu ku galabsaday, uu istaahil. Okay, waxa weeyaan Guuleed Neef Wadani waa ku salaamay oo bb. Guuleed Neef waxa uu la soo fadhiistay curyaan, curyaan, curyaan. Yes, curyaannimo cay maaha. Lugahan curyaan ka ah, inta aad dharar leegta waa aragtay. Guuleed, dhararkaaga intuu leegyaa waa aragtay. Caqliga kama ihi. Curyaanka aad caayaysaa waa kii aad inadeerka aad dad iskugu xigtaan. Ka soo tag Jidwaaq, ka soo tag Abaskuul, ka soo tag raas isku lafbos aad tihiin, aad laynka usoo gelinaysa, aad ku xidhaysa, u basaasaysa, maran aad caayaysa. Curyaanku waa ninkii adigoo intaa dharar leeg oo dhulka intaad u jirta is aragtay, madaxiina timihiina kaa bideen, ninkii bariiska ku siiyey, bariiska ku siiyey, magaalada ku soo geliya, ku hayay, qolkiisii adigoo jooga aad iisoo duubaysa, dokumentigiisa intaad sawirto aad iisoo diraysaan ku amraya. Guuleedo, curyaanku 5 sano ninkii kugu shaqaysanayay ee jaajuuska u ahayd wey. Markaa bal Soomaali Maxameday, wadani waa ku salaamay. Soomaaliyey, Guuleed Neefood wada taqaanee, Minneapolis Snapchat yaru maqaayad ka duubay ayaa waslad bariisa lagu siinay. Waslad bariisa ayaa lagu siinayay, waslad hiliba iyo bariis ayaa lagu siinayay. Minneapolisuu ka tuugsan jiray. Everybody waa ogyihiin maqaayadaha car. Waxaad ii sheegtaan maqaayad intuu Guuleed Daadax soo galay uu bixiyey lacag. Video waa ka dubaaleeyaa. Wasladaa cun waa meeqa? Waslada lacagteeda iyo bariiska waa $18, waa $18. Marka aniga iyo isaga wuxuu la soo fadhiyaa Snapchat. Horta waxaan haddaa aragtid qof maantao dhan ku jira, maantao dhan qaylinaya. Anigu saaka wuxuu yidhi markaan qabtay hawsha qaybtii igu aaday ee aan qadeeyaan dhergaan qaadka iibsaday, ma qayilin maanta, laakiin saakasaan u kacay, hawlahayga qaranka ayaan qabsanayo wate. Markaan jaanis yar u helo qof waa soo galay. Ilaa saaka ilaa hadda waa ku jirta adoo qaylinaysa. Three night baan kaa qaylisiiyey, xataa codkaagi waa isbedelay, waa xabeebsatay. That's why heatkaa ku taabtay. Haddaa aragto qof qayliya, qof qayliya haddaa aragtid, waa qof heat ku taabtay. Anigu waxa waaye qayle ma jirto. Snapchat laga qaylqayliyo, no, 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 no. Sida loo gubo qofka loo gubo Ilahay waa ay baray, loo karbaasho, looga qaylisiiyo, experience baan ku ah, khibrad aad u weyn baan leeyahay. Waad soo gashay, waxaad la soo fadhiisatay maantoo dhan. Haddaan soo fadhiisto ku yidhaha kaas waay, kaas waay, kaas waay, kaas waay, kaas waay, nothing, wax ay bedelaysa ma jirto. Maantoo dhan haddaad tidhaahdo curyaan, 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 maanaa diidanba. I am curyaan, taas ma waxaan diidanahay?
Laakiin xaggee ka ahay? Xaggeese ka tahay? Lugahan ka ahay, caqligaa ka tahay. Dhulka intaad guuleedo wheelchairkayga markaan kor u dallaco, aniga adiga aan isdhinac istaagno, dhulka intaa u jirtay haddii la mitiriyo iyo aniga intaan u jiro haddii la mitiriyo, wax dheeray, yani aad bay u kala dheer yihiin, aad ayay u kala dheer yihiin. Laakiin caqliga kugu jira marka la fiiriyo waa intaas, ka igu jira aniga marka la fiiriyo waa intaas. Maxaa caddayn u ah, Soomaaliye? Ninkan wuxuu la soo fadhiyaa intaasoo beri gabaray ilmaadeer yihiin ayaan video ka hayaa buu leeyahay. Waa inaadeertiis dheeman baan video ka hayaa baad leedahay. Anigu codka aan kaa hayo xitaa oon xitaa xaajiyadaada ka hayo iyo waxaad ii soo dirtoo dhan waa soo dhigay, welina wax waa harsan yihiin. War waa waxaan ku iri, war hadda maad xabeebsanin. War Ilaahay baan ku dhaartay inaadan hadda xabeebsanin. Soomaali maanta waxay isla dad badan baa waxay leeyihin inkaariyaani kugu dhicin, miyaadan il ka baqaynin? War yaana soom dadki ilahaa baan idiin sheegayaa. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan idin waxba ha igu karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Habaar Soomaali hadduu kaco ilaa iyo Jasiirat Carab baa laysoo habaaraya. Anigu ma habaaran danka leeyahay? Wax aan habaar danka leeyahay waxay qabtaan maba jirta, sababtoo Soomaaliyiintu badidoodu inay daalimiin yihiin yaa oga. Marka anigu yani dambe kama lihi. Dad baa le ilyaanay kugu dhicin, waxaad samaysay waa waxaad xun, ninkii iyo reerkiisii. Gabadha hadday xog hoose ku sheegtay, way soo wacday inaad ertay, waa naxa. Markay ii sheegtay mucjisada, mucjisooyinkaasoo kale waa la dhigtaa. Aniga wuxuu dhahay waxbuu duubaa Cabdixakiim. Yes, xigmad baan duubaa, dan baan ka leeyahay. Adigoo kalean oga in la duubo, sababtoo ah duubistu waa xigmad. Waa laba arrimood. Mid waa mide, ninka ragga ah wuxuu hayo afka kama yidhaahdo, waa dhigaa. Number one. Number two, waxaan kuu duubtay xigmad badan baa ku jirta. Hal waxaan ku miskareeyey ma jirto, kulli waa ku wada duubtay, waana kayd bay igu yaallaan, because karbaashka kugu dhici doonay ka mid tahay. Markaa Soomaaliye, ninkan intuu soo galay ayuu maantoo dhan wuxuu la fadhiyaa. War fiiri barafuunka aan isticmaalo, wallaahi inaan been kuu sheegay. Maalin aad ka soo baxday maqaayadda nin kale iyo 18-ka oo bannaanka u soo baxday, bannaanka aynu iskula soo baxnay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa habeen Jimco, waa bil Shacbaane, waa mategi gaara, waa mategi gaara. Waxaa awoodi kari weyday, Guuleedu, noloshaada rasmiga ah ee Minnesota Titanic. Yaakhay, Titanic dadka degan waa is ogyihiin, Soomaalidan magaaladan deganna waa is ogtahay. Bambaweyne inaan ahay, kunka iyo labadu iyo ayna ideeqin. Magaaladan waa la ogyahay, magaaladan waa la ogyahay inta aan sameeyo. Guuleedu, adiga oo marna qada marna dhergo, Uber saaran, 14 jeer marka laysku soo laabo ayaan kaa dhaqaalo badnaa. Dadka customerka ii ahe wax iga iibsan magaalada waa joogaan, waa ogyihiin wax soo saarkayga iyo meelaha aan galo aan wax ka soo saaro. 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socda haddaad sii joogtid America, wallaahi baan u geli karin. Yacni halka aan ka soo saara wax iyo meelaha aan galo iyo saan lacag u sameeyo iskama faanayo. This is Minneapolis, Minnesota, waa layswada ogyahay, every waa layswada ogyahay, waa laysla wada socdaa. Maxamed Jabuuti xidig beenaale baa la yidhi, markhaatigiisa ayuu fogeeyaa. Maxamed Jabuuti my big customer, waa customer weyn buu ii yahay. Haddaan been sheegana waa kaas hay qabtay iqabe. Maxamed Jabuuti oo nin absamaana waa tahay. 100 jeer ayaan kugu soo labanlaamay, miskiin yaroo qaadaa ma dhargaana. Maxamed Jabuuti sax buu soo qoray, Allah yaa ciise. Beenaale la markhaati ku fogeeya. OBB sidoo kale miskiin baa tahay, qaadaa ma dhargaana. Waxaan ka xishoon jiray markhaati magaaladan laga ahaa gabar Soomaaliyeed oo store haysata, shout out intaan u sameeyo, inaan idhaahdo isii $100, inaan iyada markaan wax ka iibsado Haddii baaqi ka soo haro aan idhaahdo hayso, halkaasaan gaadh. Intaan ka kaa naxay maalin nin kaledii eytinka aad ugu timi adoo uray diyoo daraad iibsan kari weyda Guuleed. Weligay barafuun aan isku shubay xitaa waa ujeedaa noocyadaan isticmaalay. Ma geli karto dukaamada aan tago aan ka shopping garaystay iyo brand name-ka aan qaato, wallahi inaadan samayn karin, because ma taqaanidba. Waxaa tiri fiyo yaa daawada fiyo. War heedhe, Snapchat iyo Facebook ma soo bixin markaan madaxweynayaasha iyo wasiirada Soomaaliya u dhacayay. Snapchat iyo Facebook ma soo bixin markii aan duubanaya u dhacayay. Wallaahi baan Snapchat iyo Facebook u jirin markaan mas-uuliyiinta u dhacayay, markaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Caraba oo xilal haya intaan wacdo aan duubayay oon soo gelinaya Paltalk. Xero qaxooti baad joogtay, America xitaa maad imaanin, xerada qaxootiga ayaad joogtay. Waxaad iska doondoontaa Guuleedo, aad baan kugu qoslaa horta. Waxaad iska doondoontaa reer Xamar. No, no, no. Cusbitaal Banaadir baan ku dhashay, waxaan ku barbaaray Jamhuuriyat Alcarabiyat Alyamaniya, Sanca capital. United States baan soo galay, Lubnaan baan joogay. Yacni markii aan anigu social media caanka ka ahaa, social media markaan caanka, Allah habeerta Deeq, aad baan kuu salaamaya, Rose Afgaab sidoo kale. Social media markaan anigu caanka ka ahaa, uqsimu billaahi alcadiim, xere qaxooti baad joogtay adoo madax kala dheer. Xere qaxooti ayaad joogtay adoo madax kala dheer, xeraad ku jirtay. Markaan anigu aan madaxda Soomaaliya u dhacayay, aan duubayay, iyo Jasiiratul Carab aan madaxdooda u dhacayay, wasiire wacwacayay iyo madaxweynayaal ee aan duubaya, YouTube bay ku jirtaa. Xere qaxooti baad ku jirta. Caanimada magacan, yacni intii Snapchat soo baxay, bartaan waay bartaad ka qayliso. Guuleeda waa kugu soo gelaya aniga iyo adiga banooniya inoo yaala. Raganimadu ma aha inta aad meel tagtay. Anigu anaa kuu sheegaya, Nasriin Mursal, raganimadu ma aha inta aad meel tagto marka aad saa u dhaqaaqasid inaad locationka soo gelisid. Soomaali Maxamed adduunka meelay joogaan xalay waa arkaayeen. 15 minute ka bacdi meesha iyada ahayd family deganaa aad soo gelisay. 15 minute ka bacdi xerta waa joogeen. Markaad saa u dhaqaaqaysa aad soo gelisay. Nin meeshii joogay aan ugu tagay, wuxuu yidhi, "Ninkani doqon ma aha," buu dhaha. "Doqon ma aha. Maxaa dhacay?" baan dhaha. Wuxuu yidhi, "Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?" Markuu saa u dhaqaaqayuu daaray buu soo geliyuu dhahay location. Markuu saa u dhaqaaqayay ee uu daaray gaadhiga ayuu soo geliyay buu dhahay location. Taariikha magaaladan qoran, Guule doqon. Layskama faano, ninka raggeena ninka hadla ee faana ma aha. Taariikhda magaaladan qoran waxay tahay maalmaha hore qof baa iswaalwaala, xerta isku waalwaala, laakiin marka dambe daaqadan ka tuurnaa. Wallaahi ba inaan biyo kuu kabanay. Waxaa tiri dheeman baan video ka hayaa. Videoga aad hayn kartaa muxuu yahay? Soomaali Maxamed caawa arkaya. Lacagtaas waa iga sharad, lacagtaas waa iga sharad, labadaas kun baa iga sharada. Hadduu keeno videoga soo dhig, wir soo dhig. Anigu waxaan haya nin ragi ma yidhaahdo, kuma faano, waxbaan hayaa. 2017 teknolojiyadan isticmaali jiray iyo saan dadka u waali jiray yaad isticmaalaysaa. Arnaatan waxaa tahay ma jirto, miskiin baa tahay. Waxaa tiri Cabdixakiim waxbuu duubaa, waxbuu duubaa. Maanta aad baa horta iiga qoslisiisa, aad ayaad iiga qoslisay. Waxaad tiri hay soo wicina reer Minnesota, ay duubaysaa, ninkaasaa u geynaysaan. Waa li bilowgeed waay, waa li bilowgeed waay. Ayaan Maxamed taas maba la eegaba, maba la eega inaade.
Waa bilowgeed waay in buufis kugu dhaco, waa ka carartid technology, taleefanadaada ka carartid. Waa siraha ay xeebta sheekhu ku shaqeeyaan, waa waali bilowgeedaa la dhahaa. Marka waalida, dariiqii waalida waa soo saartay, cagta waa soo saartay baan ku dhahay. Guuleeda wadani waa ku salaamay. Dariiqii waalida cagta waa soo saartay, waxaa soo gashay avenue-gii waalida, laakiin highwaygiyaan ku saaraya. Hadda avenue-gii baad ku jirtaa, laakiin highwaygiyaan ku saaraya. Waxaad tiri Jidwaaqow, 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 Jidwaaq. Aniga waa tolkay, cayna odhan maayo, ceebna odhan maayo. Gabadha ogaaday inay ka Absamay ahayd taad shalay ku dheganayd caaysa, Maryam Jamaal Baashi, oo nin reer Jabuuti qabo. Soomaali Maxamed waa ku daawanaysa iyadoo xaamilo ah ayaad waxaa tiri waxaad ii soo dirtay videoga ay leedahay. Anigu ah ninkii kula soo hadlay ku dhahay, maxaa gabadha ka rabtaa? Adoo ooyaad waxaad isoo wacday 3dii habeenimo. Weligii qof 3 AM kama qabin. Maxaa kugu dhacay baan ku dhahay. Waxaa tiri wixii magaalada gaangis joogaa isoo wacay oo Marya walaalkeed Yaxya oo xabsiga ku jiraa soo dira. Abtiliibaan buu ahaa ninkii Snapchatka kugula jiray oo haystay mambarka aad siisay. Markuu arkay edabdarradaa samaynaysa iyo xaaladdii magaaladu say u bedeshay, fartuu kaa saaray. Wuxuu ku yidhi, niyow, anigu ganacsiyaan ku jiraaye, kamana baxayo fowdee, iga dhaaf meesha, waa la israadsanayaa. 3dii habeenimo markaad soo wacday, teleefoonkii aan qabsaday 4:30 baan ku dhameeyey sheekadii oo dhan. Ku yidhi ninkaas khaladku waa ka dhaca. Raggii markhaatiga ahaa waa joogaan, Hollywood baa ka mid ahaa. Ka joojiye. Somali Snap mo ayaa ku dacweeyey. Waxa uu tagay Woodbury Police Department. Officer baa ku soo wacay adigoo ordaya oo dhididka kaa socda aad yaabaysid. Maqaayadii htiinkaad noogu tiri. Habaqin baan ku dhaha, habaqin ayaan ku dhaha. Waa lala hadlay officerkii. Waxaa tiri Jidwaaqow, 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 Jidwaaq. Aniga waa tolkay, ceeb iyo cayn midna odhan maayo, madaxa ii saaran yihiin. Qabiil hadday noqoto, qabiil hadday noqoto oo qabiil loo qayshado, reerkan ka dhashay waa taqaanaa, reerkan ka dhashay waa taqaanaa. Magaalada Minnesota la yidhaahdo cidna kama dhaqaalo badna, cidna kama magac badna, cidna kama dhalinyaro badna. Baar sare ninkaa ka dhalan baa la yidhi baahi baa dilaya. Laakiin waxaanan ka xishoodaaba aniga oo Cabdixakiin ah oo xininyahayga og inaan idhaahdo yaa Dhulbahanta ah. Reerka i dhalay ee Isaaq iyo reerkan aan ka dhashay ee Dhulbahante labadooduba, weliba reerka isii dhalay, haddaan idhaahdo warya abtiya, waxaan ku yidhi waxa lahayoo dhan baa lasoo wada tuuraya. Laakiin waxaan ka xishoodaaba anigoo Cabdixakiinoo og xininyahayga, xiniyo bannaankaas dhigtay, inaan intaan qayliyo idhaahdo yaa reer hebela. Jid Waaqa aad u qayla dhaansanaysa, aad leedahay yaa Jid Waaqa, intaasoo nin oo Jid Waaqa ayaad ku qaylinaysaan ood aniga iga qaylinaysaan. Ha iga kaa celiyaan markaan meelaan ogahay ku saarto, rag aan ogahayna meelaan ogahay aan saarto. Jidwaaq ha iga kaa celiyaan. Jidwaaq iska dhaafi, Absama oo dhan baan iga kaa furfuri kara. Meelaan ogahay, meelaan ogahay marka aan ku saarto, Jidwaaq iska dhaaf iyo Abaskuule, Absamoo dhan baan iga kaa furfuri kara. Hawshaada meelaan soo saartay, howlaha kalena meelaan soo saartay, waa soo dhammaystay. Waabaa kugu baryaaya. Qabiil loo qayshado is nothing. Baar gabaygan kugu soo celinaya waryaa. Baar sare ninkan ka dhalan hadday qabiil noqotaan ku dhaha, nin Dhulbahantaana Isaaqna dhaleen baan Habar Yoonis dhashay. Hayaa haddaa idhaahdo magaalada waa isku soo baxayaan.
Laakiin baar sare ninkan ka dhalan baa la yidhi baahi baa dilaya. Laakiin waxaan ka xishoonayaa anigoo caqligayga iyo xiniyahaygii og, Dhulbahanta magaaladan kuma jooga. Dhulbahanta lacagta aan sameeyo oo lay wada ogyaho, Maxamed Jabuuti oo ogaadeen markhaati iga yahoy oo bibi oo lay kastay uu taagan yahay oonu 20 sano is ag taagnayna i garanayaan. Dhulbahanta ima siiyo, ima masruufo shilin. Dhulbahanta uma doonto hiil, Dhulbahanta uma doonto abtiyaashay hiil uma doonto. Xiniyahayga ayaan meel walba saaraa. Waxa markaa xiniyahani waa xiniyaha idinkoo cagaqaba oo intaasoo nin oo Jid Waaqa idinka qaylisiiye. Anigu tolkay madaxay ii saaran yihiin, Jid Waaq iyo Absame hadal xun igama istaahilaan, laakiin dayuusiinta adiga iyo dayuusiinta kale, aniga oo wheelchair saaran ayaan qayla idinkaga sii daayay, waqaaq waqaaq waqaaq. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, meesha la joogo uu leeyahay Jid Waaqo, Jid Waaqo intee waay? War magaaladan dadkii kaa cilmiga badnaa, kaa reeraha badnaa, kaa dhaqaalaha badnaa ayaan meel saaray. Macadilla adigoo xero qaxooti ka yimi oo aniga jaajuus iyo haydon ku quudinay, dadkaasaan meel saaray. Adiga maan kuu daahayaa oo shalay xero qaxooti ka yimi? Xarkaha sida loo xiro, xarkaha sida loo xidho Ilaahay waa ibara. Sida xarkaha loo xiro Ilaahay waa ibaraan ku dhahay Guuleed Neefow. Qaylana waa aniga kaaga qaylisiinayo, macno badan ma samaynayso. 12-ka maanta haddaad soo gasho oo aad tidhaahdo curyaanow, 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 uqsuma billaahi alcadiim, shaatiga aan xidhay inaadan gadan karin, kuyaalahan xidhay iyo barafuunkaan isticmaalana intaad dukaan gasho maba taqaanida, maba taqaanid. Waa inuu yaqaano qofka, soo maaha? Awooddii maba awoodid oo waa ninkaan ogaabaa tahay, mana taqaanid oo intaad dukaan gashid maba garanaysid waxa uu yahay. Iimaan iyo 24-ka iyo dollar storeka meelahaasa ka shopping garaysata. Saaxiib, mid baan kuu sheegaya, anigu odhan maayo yaa Dhulbahanta aay, yaa Isaaqaay, yaa no. Afkaygu waa ka xishoonaya, afkaygu waa ka xishoonayaa baan ku dhahay inaan yaa reer hebelayn dhaho, because xiniyahaygii baan ogaa. Xiniyahaygu waa xiniyaha Maxamed Jabuuti noolow, alla yaa cisay laandheero ogaadee walle iyo bille iyo talle. Maxamed Jabuuti habar wadaagay, Ilaahay ku daa. Waryaa laandheere, meeshaan anaa laandheere ka ah. Waxaan la baxay King of Minnesota, anaa la baxay. Nin lawyer ah ayaa intuu xaakim hor istaagay waxa uu yidhi, ninkani wuxuu la baxay King of Minnesota. Wuxuu Facebook iyo Snapchat soo gelu yidhi isagoo $40,000 haya. Qofkuu lawyerka u ahaa magaaladuu joogay waa ogyahay. Waxaa la dhahay, ma la baxday magaca? Yes baan ku dhahay, that's my nickname baan dhahay. Lacagta waxaan ku dhahay, lacagtu 40,000 ma ahayn. Lacagtu baan dhahay 40,000 ma ahayn, meeqay ahayd buu yidhi. Markaasaa waxay lacagtu 100,000 waxaa ka dhinaa baan ku yidhi 3,000 lacagta aan soo geliyey. Xaggee ka keentay buu yidhi. Waxaan ku yidhi kaagama jawaabaya. Xaakimkii wuxuu yidhi xaq buu u leeyahay. Maxaa kaa galay baan ku dhahay. Xaq buu u leeyahu dhah. Magaaladan anaa laandheere ka ah. Marka aan la baxaan kuu sheegayaa King of Minnesota, wallaahi bilaahi tallaahi inaan xarigaan xiro cidi furin, uqsuma billaahi alcadiim. Xani meesha aad ku hadlaysid, Ilaahaygii nafta igashaan ku dhaartay, haddaadan taraaga saarnaan lahayn ood magaalada dhex joogta inaadan ku hadasheen hadalla, wallaahi inaadan hadasheen. Ilmaadeer waa in istaqaana dad, ilmaadeer waa in istaqaana. Marka ciyaalka yaryar kuu soo hanjabaan, 3 AM baa isoo wacasay, just one phone call aan diray ayaan ku yidhi ka leexda. That's all my ciyaalkay ka leexda dhahay. Hal phone diray. Wixii la samayn jiray 2017 iyaad samaynaysaa. Naagtaadiiba xalay intaad soo wacday waxaad dhehaysaa istuur oo ambulance Waco oo waxaad tidhahdaa ninkaa bildhiga dhan laysku soo baxay, depression igu dhacay, ninkaasaa wax igu sameeyey, Facebookaygiyaa la soo saaray, hala ii imaado. Xaaskaagima intaa soo wacda dhehaysaa istuuro, ambulance qaado. War waxaan 2017 yaa la samayn jiray. Waxaan 2017 iyo waxaasaa la samayn jiray, waa laga tegey. Istuur iyo ambulance qaado iyo uur baan leeyahay oo waxaa igu dhacay depression buu ninkaas igu riday. War waxaas 2017 baa laga tegey. Inaade waa ku soo wacayaa, waxaan karbaashayaa doqone, Facebookan ku jiray. Okay. Waxaas xaaskiisiibu intuu xalay soo wacay habeen barkii iyo wuxuu yidhi istuur oo ambulance qaado, oo dhowr qof isku soo baxeen oo howlweygii ay galgalatay gabadhii miskiintaayda uurka lahayd. Facebookaygii baa la soo qaaday, haa, ninkaana ay record gareeye. Waxaasi ma shaqaysaniyaho, waxaasi ma shaqaysaniyaho. Inta hadday imaadaan, Ilaahay waa i baray sida loola hadlo gaalo, sida loola hadlo Ilaahay waa i bar. Waxa la iska qaadaan ku dhahay ma jirto. Laakiin anigu pointiyo, anigu hadalkan iska hadlayo xitaa ma tuuro. Hadallada qaar waa ka fiirsadaa because I very experience baan waxaan ku ahay sharci waan aqaana. Marka mid baan kuu sheegayaa, waxaasi hadday gabadhu istuurtay haddii kaleba wax shaqeeya ma aha. Mid kalena waan ku leeyahay, mid kale ayaan ku leeyahay. Doqon horta caaqa baa tahay. Ninkaad curyaannimada ku caayaysa habeen baa waxaad soo wacday adoo ka dacwoonaya Faa'iza walaalkeed seediga oo nin Dhulbahanta inadeerkay ah, inadeerkay adoo ka dacwoonaya ayaad soo wacday. Anoo aqaana ayaan kuu diiday in aan ku idhaahdo waan aqaanaa oo xitaa aan la hadlo, sababtoo ah dee sidaada anigu dameer caqlila ma ihi oon eed ugu shaqaysanaysaye. Damiirkayga wuxuu siin waayey ninaanu ilmaadeernahay inaan doqonkan dheer aan u waco oo ku xidho. Bal maxaa iigu xidh baa tiri, aan dhegayste, reerkii baan isku kacanaya. Dee waan diiday because damiirkaygu ima siinayo nin ilmaadeerkayga Guuleed. Anigu waa aqaanaa, ilmaadeer baanu nahay, waa nin Dhulbahanta ah, Faarax Aadan Bahooda waa gabadha walaalkeed. Igu xidh baa tiri, waan diiday. Waxaan ku niyo ninkaas ma naqaano, laakiin adigu kii inadeerka ahaa ee dad iskugu xigteen baad igu soo xidhay ood weliba ila cayda. Markaa labadeenna kee curyaana huu, anigii adiga kee curyaan ah? Soomaaliya balna kala saara caawa oo doqonkan anigiyo isaga keebaa curyaan ah? Waa la qabanahayaa. Waxaan idin dhahay keebaa curyaana aniga isaga? Adeer gacaliya, anigu jeebka kaaga laandheeraysan, reerna kaaga laandheeraysan, haddaan kuu sheegaya, caqlina kaaga laandheeraysan, cilmina kaaga laandheeraysan. Aniga adigu markay wheelchairka aan dallaco waxaad iga sii dheer tahay taaka aad u dheer, laakiin zero caqli. Haddaad caqli leedahay oo damiir leedahay ood caqli leedahay, inadeerka aad dad iskugu xigtaan igumaad xidheen. Maxaad ku keentay inadeerka aad igu soo xidhin, marna aad ila caydin? Dee caqligaad curyaanka tahay, anna lugahan ka ahay. Daans wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Aniga adoo Guuleed ka dacwoonaya ayaad isoo wacday oo Faa'ise walaalkeeda nu Dhulbahantaa. Waxaad tiri bareerkii waxay aaminsan igu xidh aan dhegayste. Waxaan ku idhi niyo maba aqaana reerkaas, laakiin waan kuu samaynayaa baan ku idhi. Lambarkii adii dhigta baan garaaca, lambarkayga ayaan damiyey, kaasaan damiyey. Qofka markaan doonaya inaan waalo waan damiyey. Isaga laftiisaan garaaca, waxaan ku idhi voice mail baa igu soo boodaya, voice mail baa igu soo boodaya. Because see anigu yacni war caqligan madaxan weyna aragtay niyo waxaa ku aasan. See nin adeerkaya kugu xidhaaya isha? Ilaa adigu doqon baa too waa samaysay.
Abtiliibaan oo ahaa roommate-kaaga oo guriga kugu soo dhaweeya, bariiska afka gacanta kuu gelinaya, aa intaa isqabanay, addresskiisa ii soo dirtay. Waa waray, waxaa soo galay Saalax Asaalixiya. Aad addresskiisa ii soo dirtay iyo telefoon numberkiisa, waraqad gurigiisa taalla isagoo Muqdisho ku jiraa soo sawirtay. Waxaa tiri isagoo qaawan, iyagoo qaawana kuu keenay. Inaad saaxiibkaabu ahaa Bedri, in adeerkaabu ahaa, waa igu soo xidhay, waa ilacayday. Car waxaad keentaa video baan dheeman ka hayaa baad leedahay, car soo dhig wer. Taasaa iga shara, taasaa iga sharadaan ku dhahay, labadaas ku mandaadin. Car soo dhig wer. Ninka raggay waxbaan hayaa, waxbaan hayaa ma yiraa. Adiga inta isku tagtay oo dhan ninkaa ka qaylinaysaan waa curyaanka wheelchairka ku fadhiya. Jid waaqow, jid waaqow, jid waaqow, jid waaqow dheh. Aniga waa kuu sheegay, jid waa tolkay, aflagaado oran maayo, halkaasay ii saaran yihiin. Laakiin doqomada ka dhashay Guule Dhareer, caliyadaa kaa daadataniyo adiga iyo kuwaa idinka qaylisiiyey, maxaa idin gubay? Lixaadkiinii baa qabtaan, lugihiinii baa qabtaan, baabuur baad wadataan, waa niman waaweynaad tihiin. Waxaad ka qaylinaysaan ismii isna Dhulbahante. Aniga Jidwaaq waxba nagama dhexeeyaan. Anaa kugu shaqaysanaya, anaa ku faayiray, anaa ku duubay, anaa ku record gareeyey, anaa xaaskaaga markay soo wacday dhaqan xumada ay ii sheegtay ay tiri ninkan waa ka shakiyey, waxaan u duubtay inaan taariikh dhigtay ahayd niyo. Aniga marka aan doobayay line-ka waxaa igula jira Absame, Absamoo dhanaa line-ka buuxa, rag iyo dumar kaasaa la wada jooga. Because anigu waxaan aqaanaa, Soomaalidu waxay dhahaan madan la markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo, madan la markhaati dhigo. Soomaali oo dhanaa line-ka ka buuxda markaan duubay, because wixii ay ii sheegtay gabadha ilmaadeerka ahayn wax aada looga naxay ahayd. $200 ayay iyada oo xaamila kaa baryeysa, xaamilo ah kaa baryeysa. Waxay ku mooday inaad lacag haysa. Markaad ii warrantay, ii xog warrantay, anaa ku asturay. Aakan kaashaafki waa yaallaa saaxiib, anaa ku asturay, waa kugu quudinaya magaalada niyo. Maxamed Jabuuti xig, aad baan kuu salaamaya. Ilmaadeerada bay ahaayeen kuwan kulahaa orashaaraad usoo samey. Markaasaan ku yidhi weliba in aan bil'aadmima sin siiya, inaadan intaas siiya. Bartaan yare Snapchatkaad ka qaylisi, hacker baan ahaa dhahday. Hacker, you know hacker wuxuu yahay? Hacker maxaa u noqon weyday Woodbury Police markay ku soo wacaayeen? Woodbury Police markay ku soo wacaayeen Soomaali Snap officerku uu kula hadlayay, officerku markuu kula hadlayay Woodbury Police ay ku soo wacayeen Soomaali Snap uu ku dacweeyey, mo hackerku muxuu ku hadli waayay? Luuqadda hackerku ku hadlaya ah, hacker baan ahaa tiri. Isnad hacker waxaas, taas hacker lama yidhaahdo. Reportka la yidhaha hacker. Reportka yani hebel report kare, heblaayo report kare, heblaayo saas. Taas weeyaan hackerka aad u taqaan. Hackerku kaas maaha. Barta aad candhuufta ka soo tufto, anoo god galay oo tii Alla ii timi, yaa Snapkaagu iga badbaadaa baan ku dhahay. Haddaan kuu sheegaya, aniga adiga banooni baa inoo yaalla. Jid waad hayga kaa furfuraan. Meelaan ogahan kuu wadaaye, meelaan ogahan kuu wadaaye, waabaa kugu baryaaya adiga rag aan ogahay, waabaa idinku baryaaya. Fiilada aan magaaladan xidhana, anigu anoo bartaydaa jiifa ayaan fiilooyinka xirxiraa oo idhahdaa adigu halkaa mar, adigu halkaa mar, adigu halkaa mar, adigu halkaa mar, hawshaas dhamee, hawshaa dhamee, halkaa tag, xafiiskaa tag, xafiiskaa tag, saas be. Inaan ku waalaa igu ballana, inaan ku waalo ood marna Hanabe isbarataan, marna Rams isbarataan, marna Dakoodha isbarataan aa igu ballana. Ballan waxaa igu ah shilimaadka hadda taraaga aa ka bilowda inay lawyerkaaga dhammaadaan. Waana samayn karaa, waan sameeya, waa aqaanaa. Ilahay waa ibar. Cilmi fiican baan ku leeyahay, cilmi fiican. Markaad Jidwaaq ha kuu soo guraan qaadhaan. Jidwaaq qaadhaan ha kuu soo guraan, hayga kaa furfuraan Jidwaaq. Meel baan kuu wataayoo ku geysanayaa, Guule Dhareerow, meel baan ku geysanayaa, hayga kaa furfuraan Jidwaaq.
I'm fucking anoo darwiisha, anoo darwiisha oo Dhulbahanta ah, laandheero Dhulbahanto oo Habar Yoonis Isaaq dhaleena baan ku odhanayn qabiilkaasaan ah. Reerka aad ku faarasay Jidwaaq tol baanu nahay, waa niman Daarooda oo kabla laxa, halkaasina ii saarayen, ixtiraam baan u hayaa dadkooda sharafta lahoo dhan. Laakiin adiga iyo dayuusiinta kalaad wadato, ninkaa ka cabaadee waa wiilka wiljeerka wata, curyaanka ah, Dhulbahanta. Maxaa kaa qaylisiiye 7 AM ilaa iyo 10 PM? Maxaa kaa qaylisiiye 7 AM ilaa iyo 10 PM? Maxaa kaa qaylisiiye? Waqaaq, waqaaq, waqaaq. Waxaad hayso banaanka keen, waxaad hayso banaanka keen baan ku dhahay. Video baan ka hayaabaa tildheeman, videoga soo dhig. $2,000, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shacbaan baa lagu jiraaya, miiskaasaa u saaraya isagaan adaana lagu siinaya. Car soo dhig. Maxaa hayn kartaa nima miskiin uraya oon ka shactiraysano? Waryaa, rikoodhinadaadii aan hayaa, sida ilmaan kugu ciyaara, sida ilmo ayaan kugu ciyaara. Meeshaan markaan dhahay King of Minnesota, been ulama bixiniyaho. Wallaahi inaana faanin, oo bilaahi oo tallahi inaana faanin. Waxay tiri Munaluul, naag ninkeeda kula xamanaysaa iga yaabisay. Abaay Munoy, Munaluul, gabadha waa Dhulbahante, laakiin mucjisa ii sheegtay, xan ma ahayn taas, xan lama yidhaahdo. Xan lama yidhaahdo taas, xan ma la yidhaahdo. Wax jira, musiibo jirtay ii sheegtay. Aniguna markaan musiibada maqlay dee waa duubtay, because waxaan doonayay inaan u hayo caddayn. Marka gabadhu dembi ma gelin, gabadha in adeertay maysan xaminin odageeda, laakiin waxay ii sheegtay shaki weyn oo qaaday. Wadamadan reer galbeedka waa lagu baloobay, bale badan baa jirta. Marka wixii jira unbay ii sheegtay. Gabadhaasi dembi ma lahayn, dembi ma lahayn, wax jira bay ii sheegtay, sanqadho baxayay ii sheegtay, afkeedaad ka maqlayseen. Markaa dembi weyn may samaynin. Guuleed Neefo waa ka baxayaa barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, caawa waxaan meeshaan usoo galay beritaa Jimcaah. Jimcuhuna waa iska waa marka lasoo tukada kabacdi salaada laga soo baxo, waa jimcat almuslimiin. Dee waa iska khalaaweynaa, waa iska khalaaweynanaa. Markaa saasaan meesha usoo galay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Guuleed Neefo, adiga iyo neefafka kale ee qaylinaya, Jidwaaqa iga kin furfuraa meelaan ogahay markaan ku geysto Jidwaaq markaa waxa kuu qabta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jimca mubaarak.